Marka waxaan ku faraxsanahay in ragaanu aad iyo aad isugu dhownahay oo isku mowqifnahay oo ka wada socono galeen institute la furayey. Waxaa la furay institute of muxuu ahaaye lagu baarayo cilmi baadhis lagu sameynayo siyaasadda arrimaha dibadda, dabeetana ay laga soo saari doono siyaasad cad oo arrimaha dibadda laga soo saari doono. Waa la daha furay. Waxaa dad badan oo muhiima runtii oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay baa arrinka ka qayb galay oo qayb ah oo ka shaqeyn doona oo siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda ee Somaliland soo qori doona. Siyaasadda cusub ee arrimaha dibadda marka la soo qoro, waxyaabo badan oo aan hadda aragno ayaa meesha ka baxaya. Waxaa meesha ka baxaya kow in la soo dhoweeyo safiirada Soomaaliya matalaya in Somaliland lagu soo dhoweeyo, mamnuuc bay ka noqonaysaa kow. Waxaa kaloo mamnuuc ka noqonaya in United Nationka qolada ay u yaqaanaan James Swan missionka Soomaaliya inuu ka shaqeeyo nabadgelyadeeda iyo maamul dhiskeeda iyo magaranaysaa hagaajinteeda in uu Somaliland yimaado, iyaduna meesha way ka baxaysaa. In Soomaaliya iyo Somaliland wax wada hadal ay yeeshaan oo ay meel isku soo hor fadhiistaan meesha way ka baxaysaa. Somaliland keliya waxaa loo qorsheynaya insha Allah biidnillahi kariim in ay wadada legalka qaado, luuqad sharci oo keliya inay Somaliland ku hadasho. Somaliland uma baahna kaftan iyo riwaayad, uma baahna. 64 sannadood bay Somaliland dhibaato ku jirtay, so uma baahna haba yaraatee wax wada hadal iyo wax la sheekaysiya qolyahan faashiista ah ee Muqdisho jooga. Haddaynu faqash maqli jirnay, faqash ilaa SYL oo 1948 la aasaasay ilaa maanta oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kaa ugu dambeeya waa isku ideology. Dhulballaarsi bay ku fikirayaan, dal aan lahayn bay sheeganayaan, been bay sheegayaan. Ilaahay iyo ummaddiisuba way nacday. Marka waxa weeyaan ummadda inaynu ka fogaano ayaa waajiba, ayaa xaqa. Meesha ay joogaanna in laga fogaado, dalkeennana aanay xataa anigoo ganacsiga iyo isu socodka iyo wax kasta in la xidhaa baa waajiba, waayo meelo badan baa lagugu soo dhuuman karaa. Marka waan idinku dheereeyay, haddaad su'aal kale weydiinayso, okay walaal.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa inanka?
Insha Allah waa soo
Hal su'aal
Fantastic naga daa su'aal dambe ha nagu furine. Waxaan siinaya Cali Global baa in badan isaguna sugaya inaad sorry. Mar kalaan aad haddaad doonto aynu hadalka ku celin doonaa. Khaliif Cali Global oo soo dhawow. Cali Global oo su'aali baa furmaya haddaad soo noqon, haddaad soo bixi weydo. Waayahay, Cali Global wuu soo bixi waaye. Soo bax, soo bax Seerneemow, de magac la soo baxo. Magacii awle muxuu ahaa? Ayaami dhawadaad sidatay aad lahayd magaca Mujaahid Qaaliyaa baa lahaa.
Kii Kaara Gube.
Kaara Gube.
Ay.
Awlma Kaara Gubu ah, Kaara Gube magac xun buu ahayna.
Haa, kaasoo ahaa. Haya.
Kaara Gube, kaaraabaad gubtay. Ma mid kalaad sidatay? Kaara Gube waa kaaraabaad gubtay.
Me Kaara Gube waaye, wuu iga baxay, iga yara baxay. Waan
Eeda mid kalena waad sidatay, mid kalaad sidataan kulahaa magacaas magac dumar buu eegi.
May, aniga maahayna, aniga xawal.
Walle.
Qof
alla adiga muu hayn, inan kale waa dhag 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 buu ahaa, dhag dhag dhag.
Haa.
Dhag dhag buu ahaa, dhag dhag. Soo dhawow.
Eeda aad baan idiin salaamaya adiga iyo dee magarasa dee qoladiina halka ku jirta, aad baan idiin salaamayaa. Faarax Nuur, Global, kulligiinba, Arabsiyo, aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiinba. Khaliif, Hawa, kulligiin iyo dee kulligii bisinka aad baan idin wada salaamaya kulligiinba, iyo inta kale aan dhaafayba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka dee waan magaranaysaa, waynu maqlaynay dee wixii meesha dee hadallo wanaagsan baa dee ka muuqanayay oo dee wixii dee arrinkii dee ilaa xalayta Cabdiraxmaan iyo dee madaxweyneheenii iyo dee magaranaysaa Imaaraadka iyo dee sheekadii unbaa laga sheekeynayay, wax kaloo dhaafsiisan may jirin. In yaroo kalena waa laidinku darayaa oo nimankii huwantii ninkii tacsiya ee Dhulbaante dee inaad dhegeysanayeen in kalena warka keenay oo wuxuu yidhi in badan baynu dagaal ku soo jiray. May kii kale dee kii casaa ee Jaamac Siyaad, Jaamac Ducaale.
Waa waxaasi wixiis waarkaa waxba kama socdaan. Waan arkaya isagoo Yurubta wareegaya. Kii waxa weeye dee kii casaaye garaadka ahaa.
Haa, war danbuu keena, wuxuu yidhi dadka waa inaynu nabad qaadanaa, waa inaynu nabad dadka inta aan garaadka u ahay buu yidhi, inta aan garaadka, isagoo ka hadlaya Jaamac Siyaad iyo waxay caga ku jiitaan.
Waa Dee Yesardayba maxalayba anigu galab maantaan dhegeystay, maanta anigu shaqada ku jiraan dhegeystay cabaar.
Waa goormuu hadla? Goormuu hadla? Eed, maad ii soo dirtid? Eed, maxaad iigu soo diri weyd?
Wallahi waan baalaya, waan soo helayaa imika, waan kuu soo diray. Dee markii hore waan kuu soo diri jiray, waxa waa imika igu falow bay suman yihiin baan u malaynayaa, waynu kala guurreen, ma garata? Markii haayado.
Okay, follow waad ii hayday, anaa follow baa ku siiyey, imika ku soco.
Waayeedo marka arrimo dee waraynu nabadda qaadano, aynu nabadda ka shaqayno dadkan garaad.
Haddaad rabto inaad soo qorto, soo qoro, soo qor, ku soco eedo.
Marka aan
Maxamedow, soo qabsa, aan kuu degay, soo qabsa Maxamedow.
Dadka aan garaadka u ahay dee ma garanaysaa, waxaan nabad baan kula talinaya, waa inaynu nabadda sideedii uga shaqaynaa, xagga kalena inay nala qaataan. Arrimo badan buu ka dhaqaajiyey. Qolo kaloo aan isnimu warsagelinana sidaas warsageligii baa tala kuwana oo aana sii hubsanay shaqaan ku jirayo. Qoladaas waxay sidaas laag u hadlayeen. Dee arrintii wuxuu noqon doonaa hadda sidaa markay duulaanka soo wadaan marmar dee arrinkan habi
Wallahi iminkaan laalibax marabi ma noqdo, ilaa baan ku dhaartay.
Arrinkan habi wax kastaaba way dhici karaan oo si kastaba way dhici kartaa. Marka dee xagga madaxweyneheena dee ma garanaysaa, arrin yar oo kalena waa jirtay oo dee ma garanaysaa message yar buu xogay, message buu dhex marsaday oo dee ma garanaysaa oo uu lahaa dee waxaan filayaa inay dowladda Maraykanku noqoto dowladda u horeysa ee ictiraafta. Taasna messagekana wuu yara wuu dhex marsaday oo shirka oo dee su'aalo iyo short interview bay ahayd, wax yar oo 3, 4 minute, 4 minute meelahaas ahayd malaa. Dee waxaa ma garanaysaa waqtigaa yaraa waxyaalo halkaa ma garanaysaa ma garanaysaa uu leeyahay, ma garanaysaa aan isku biirnay. Halka dadku diidayay waxa weeye Soomaaliya annagu 1926 June 26 June 1960 ayaanu qaadanay yani, laakiin iyagu waxay qaateen oo meel ku qoran oo sida taayada u cadi ma jirto. Halkaa arrinkaas baa
Iyo dadku arrinta dadku waxay leeyihiin magaceennii bay haystaan ba anigu arrintaas.
Haddana waxayni bay ku shaqaystaan, xaggay ku jirtaa teeni waa way caddahay hal ma garatay? Nin waliba waa hayaa iminka inteena halkaa joogta iyo in dadka badidiisa, laakiin toodii lama hayo meel ay ku qoran tahay, ma garatay? Marka arrinkaas unbaa halkaa ma garanaysaa waana isku biirnayo. Eeg, wuxuu yidhi 1dii Julay bay xornimada qaateen. Mabay xornimo may qaadanay, xaggay ku qaateen 1dii Julay? Madaxweynuhu halkaa sida dad badan oo dee rag badan halka ku jira ay ma garanaysaa carabaabeen oo Faarax Luga ku jiro, run bay ahayd ama ma garatay, oo dee waxay xornimo qaateenba ma jirto, wixiina yarun bay wixiina bay nagula dhuuqayeen ilaa intaaba. Marka arrinkaasi si wanaagsan buu de ma garanaysaa oo dee dhowrkii su'aalaad ee koobnaa ee la weydiiyey ma garatay wuu ka jawaabay. Ninkaas suldaanna wuxuu sheegay ee dee DP World madaxda kayna wuxuu sheegay in tareenkii la dhisay, tareen la dhisay oo ilaa Diro laba isku xidha. Taana anigu waxaan qabaa xaggan baa laga wadaa nimanka Imaaraadkuna inay dee ma garanaysaa wax fara badan ay qabtaan oo ma garanaysaa maalgelin badan sameeyaan oo dalku waa u baahan yahay, wayna u baahannahayo dee dhallinyaradeenna iyo dee ma garanaysaa dadkeenna dee hiyikacay sida ma garanaysaa mooraalkii iyo ma garanaysaa dee niyadda ka yara xumaatay way degi lahaayeen, shaqo abuur baa bilaabmi lahaa, ganacsi ma garatay fara weyn baa oo dee haddii ay wax weyn dee magaranaysa oo muuqda dee wax badan baa soo bixi lahaa. Dee markaa arrimahaasi wallahi arrimo dee intaa yare dee la weydiinayay may xumayn oo dee magaranaysa wuu ka jawaabay ninkaasi. Adigu anigu waxaan odhan lahaa 93%, 94% madaxweynuhu wixii la weydiiyey, su'aalo kooban baa la weydiiyey, intiina uu ka jawaabay. Intaa yar un baa ma garanaysaa aan hayaa dee kuwa Dhulbaantana bal iyo dee kuwa balculusta bal waxay ku soo wadaan de waan soo eegi doonaa. Anigu dee halahaasun baan hayaa, wax kaloo ma ogi. Aad baan idiin saamaya, dadka badanoo dee waan u sii daynaya.
Moodkii baaban ka soo bixi karay. Aad baad u mahadsan tahay. Maxamedow soo bax. Cali Global baan dee waan u yeedhay, Cali Global ma soo baxayo. Maxamedow soo bax.
Waydi salaam. Asalaamu calaykum.
Yaan ku celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal xagga wararka inala qabo iyo huwantii adigu maxaad warka haysaa? Bal xagga laftigeeda nala yar qabay.
Huwantii waxaan warkahaynaa caawa, huwantii waa laga hadlayaa iyo Soomaali weyn iyo qadaad weyn, soo maaha?
Mee qadaad weyn dee maxaynu warka hadalnaa? Boor baynu kaga kicinay kuwaasoo way isku xaarayaanoo labadii wasiire halkaa ka tegayna waxaa la dhabanaana Imaaraadkii kala soo daalayo, waxay idin idinkoo Somaliland u dhashaba halkan meelahan dinis dinis leedihiin. Labadiiba iyagoo jeebaysanba Cabdiraxmaan baa yidhi gebigooba iyagoo xidhxidhan dira, iyagoo xidhxidhan ka roga Xamar, waxba iyagoo xidhxidhan ba Xamar.
Wallahi labadan nin anigu imaka waan ka naxsan aan very sorry baan ahay, waayo mushaharkoodii yaraa
Wallaahi inaanan oran, wallaahi labadaa nin anigu waan ku faraxsanahay wixii ku dhaca sababtay cadowga Somaliland.
Ma wallahi waan ka naxsan anigu nimadu meeshan waa mushahar baa la qaadanayo, dadkan way shaqaysanaya, way ogyihiin Somaliland inay qaran tahay.
In ay Somaliland meel taagan tahay oo maxaan ku rahaa ictiraafkeedii taybarka u saaran yahay, maxaan ku rahaa adduunyadiina u soo jeedo haddaynu nahay.
Adigu nimankaa kuma faraxsanid miyaa wixii ku dhacay? Anigu waan ku faraxsanaya, bal ku soco.
Wallahi dee nimankaas waa niman reer Somaliland oo waa niman berihiisa soo dhiibayo, faraax uqayo oo inay istaafuro la oranayaan baan garanayaa, inay ilmo hebel yihiin baan garanayaayo, ilmo yar meesha u shaqo tago beriisu doontay oo la khalday.
Haye, maxay u hordayeen Cabdiraxmaan? Maxay doonayeen?
Brain wash lagu sameeyey bay ahaayeen. Marka de imika markay bahasha maxaa la doqontu marka laba usha dhagadood marka lagu dhufto, ti saddexaad kusoo socotay dareetamay ahayd maamaadii. De marka imika laba ku dhacday, ti saddexaad bay sugayaan. Inamadaas xamaamadooda way soo qaadanayaan insha Allahu tacaala. Hargeysaanay soo dhiibanayaanoo waxay soo qoranayaan waraaqdii istaafurala ahayd ee inay dambaabeen, ma garanaysaa? Ragguna way soo daba socdaa. Geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaad u malayn buu yidhi. Iminka ninka Dr. Bayle waa ka yimi, odayga iminka la taliyihii. Ninka ku xigay iman doona insha Allahu tacaala caawa hoosta ka qorta waa ninka la yidhaahdo gudoomiyaha aqalka sare ee Mr. Xaashi la yidhaaho. Ninka ku xiga waa ninka la yidhaahdo Ina Samatar, Cabdi Samatar, ninka walaa la yidhaahdo.
Yani way soo socdaan baad leedahay miya?
Waxaasoo dhan way soo socdaan, ha, waraaqahoodii miiskay saaran yihiin.
War in adeer gacalsi kuwa haynoogu yeedhi waxba kuwaas kuma.
Been kuu sheeg maayo ee 100-ka maalmood ee hore waa dadka waxqabadka wadani kowdhe.
Adigana wadani baa lagu salay alla dhibadii alla dhibadii.
Marka nimankaas way soo socdaan xagga huwantii. Markuu maro ninkii Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahdaa, ninkii Xasan Qoslaaye, naxadintii dayuurad buu isaguna garaaca oo yidhi waxaan meesha eegan kari maayo ee waddanaan Soomaaliya weligeed intii ay dowladda ahayd berigii xitaa midowgii, ma garanaysaa, waddan aynan weligan babooqan babooqda nin Asarjabaan baa layahaa oo waa dad gaaliya berigii hore muslim ahaan jiray, waa muslim
Laakiin hub buu doontaa la yidhi, hubkaa ma inagu
Waka wad Bosnia u dhowiyo meelaha wadamada wadamadii Ruushka ee gaajada ahaa, ma garanaysaa?
Waa wallahi waxa hub buu ka soo iibsanayaa.
Ee muslimka bahabahaada ah waa la wada qaawan yahay hadda muslim baa caadi la wax soo iibsanaya ma jiro, ma lacag buu haysta hubka?
Hub ka soo iibsan maya, howlo kalaa jira waa idinka sheekeynaya, ku socda.
Howlaha kale aad inoo hayo, laakiin aniga waxaan ka dhigayaa inuu yahay naxdin uun, ma garanaysa, shoog uu ka qaaday, maxaan ku dhahaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo meeqaanka Somaliland lagu soo dhaweeyey iyo maxaan ku dhahdaa sida arrimuhu u socdaan iyo in ictiraafkii uu soo kalkalayo oo waxba waxaa ka daran nimankii Maraykanka ahaa, siyaasiyiinta waaweyn ahaa ee maxaan ku idhahdaa xilalka Maraykanka ka soo qabtay ee qaar imanka xilal hayaan, kidigood Twitterkooda inaa la socotaan iyo kale mooyaane. Waxa odaygii saas odayga yaraa waa laa saasoo loo tuqtuqinaya. Waxaa laleeyahay Somaliland ictiraaf, Somaliland ictiraaf, Maraykanka Somaliland iyo dantoodu waxaa ku jirtaa Maraykanku qabsanaya iyo wadankan Afrika waxaa looga baqaya in China qabsado oo imika uu ku durko. Marka buqcadda keliya very important ee Afrika ugu wanaagsan waa buqcaddan aynu ku taalno. Alxamdulilah, Ilahay mana dejiyey. Taasa ictiraafkeena bay noo soo jiidaysa iyo dowladnimada iyo dimuqraadinimada iyo maxaan ku dhahaa one fan one fan waxay ahayd one phone one codka may ahayd arkaniba waaye la gowracday.
One man one vote, one man one vote.
Yes, brother. Lixda madaxweyne dee markaa nimanka siyaasiyiinta ah ee meesha siyaasadda lagu karkariyo waxay soo dhigayaan in wadareer in Somaliland la ictiraafo. Inaga ictiraafkeena meel buu inoo yaalaa, waxaynu ku xidhan tahay uun inaynu ictiraafkeena sidii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay u shaqayn lahayd iyo Cabdiraxmaan Ciro sidii uu ula dhiil garayn lahaa beesha caalamka ayay, ma garanaysaa, unbay ku xidhan tahay. Marka qoladana dee tacsiba u taala kuwan qoladan qadaadweynta. Xasan Shiikhna anigu ma arko inuu wadanka yara gaajada ah wuxuu ka doonay inuu hubna kama soo iibsan karo, waayo hubta waxaa adduunyada la socoto Soomaaliya hub aan United Nationka ogeyn wadamada hoose kama iibin karaan. Cunaqabatayntii waa laga qaaday, waa bahabaha, laakiin waxaa lagu hayaa diirad baa saa loogu hayaa, waa in hubka Soomaaliya la geynayaa uu gacan la hubo ka baxo, sida Turkiga oo kale, sida maxaan ku dhahaa European Unionka oo kale, ma garanaysaa? Laakiin hub luqluqmaro wahoo meel dhexe laga qaadayo ma jiro. Waa in hub caalami oo la ogyaho oo register garaysan la diro oo tirsan oo weliba xadidan. Taasina wataa. Marka nimankan tacsiba u taala xaggan haddaynu kacno iyo nimankan iyaguna bariga xaggan dee nimanka huwanti waa kuwii dee meel guri yar bay ku shireen oo kun isku haysa dee faraajinta isla dhacayo, kuraasada isla dhacayo, iyagu dee warba ma haya nimankan Hartiya soke. Kuwii shalay marka waxaa ku qarxday qoladii baradho kuluna, waxaa ku qarxday qoladii kale afka duubnayd. Marka Ilaahay hau sahlo, wuu ducaynaynaa, laakiin iminka Somaliland
Baradhakul waa qolada soke, baradhakul waa qolada soke.
Ah, qoladii baradho soke kulul bixisay baa sheegaya ku bixiyey.
Marka so far so good.
Baradho kulul waa qoladii inagu jisaartay.
Ha ha marka ha marka walaal, kuwan iyagu qolyahan kale ee berigii lagu guuray ee dagaalka ilahaa naga baxa magaalada nooga baxay.
Jisaarinta leedaa baradho kulul. Ku soco. Baradho kulule, baradho kulule, cafis ba idin dalabnaa, bal ku dhacaawo dalkii la aqoonsay, bal ku soco.
May baradho kulul dee madaxweynaheenaba hadloo yiri gobolada bariga Sool iyo bariga Sanaag, walaalayaal, nabadgelyo ayaan idiin haynaa. Maxaan ku dhahdaa, midda kale qoladii Warsangeliye xaggan Sanaag dekanaydee uu ku yidhi dee Somaliland baanu nahay, uu ku yidhi Ceergaabo nabad baan ku baaqaynaa. Nimankii dee xaggan horta Ceergaabo barafka la saaro la qaboojidii inay ogtiin iyo kale mooyaane. Reerkan waa reer xadaariyina, reer lagu guuri karo maaha, dagaal layska gelin karo maaha. Nimanka qori dabla loo dhiibo masali gurigiina ku dhejiyay sida ninkii waa laa ee yidhi imankaa waad xasuusan gurigiisa dab ku dhejiyey. Marka qoladaas insha Allahu tacaala dee qoladii kale xaggana galbeedka inaga xigtay ee dowlad deegaanku dee waa kuwii waawaanta waday, waawaantana meel wanaagsan maraysaa. Dee xagga nimcaa isku fadhida, laakiin waxaynu u baahanay xukuumaddeennan in ay shaqayso oo israafka inoo doonto ayaynu important inaga inoo ah. Hadday doonto magaranaysa MAU-gani waxaynu ku wareerneeb ha ka baxdee in ictiraafka caadiga ah ee wadamada ictiraafka laga helay ilaah wax ictiraafay, Maraykanku ka mid yahay, European Union ka mid yahay, Ingiriis ka mid yahay, saddexdaa wadan inay dabka saarto shaashada. Waa mahadsantihin.
Dad badan baa soo galay. Bronna waa ku sugayaa, Cabdisalaam Bronna waa soo galay, ku soco.
War waan waa salaamayaa. Marka hore waan kaa qaaday soo dhoweyntaasina, horta aad baan kaaga guddoomay. Dee horta qofku waxa muhiima maanta horta waxa ii baxaysa aniga qaranka oo aniga beryahan bay ii baxaysay oo aad waa isku sii dallacay labadii sane sanadkii sida igu qaranka aan u shitay January 2024-kii ilaa imika oo Januarydii kale aynu ku jirnay ii baxdaa, ma garatay? Marka oo dee arrimaha Somaliland waa markii ugu horreysay ee muddadaa sanadka adduunka aynu kaga qaadqaadnay. Marka horta midaasi waa mid ii baxayso, waa mid muqadasa muddooyinkii ugu dambeeyey. Idinkuna inaad taa wada shitaan baa horta rajaynayaa. Horta markaad aragto inaad adigu guul gaadhay, guushaada waxyaabaha qaarkeed waxaa kuu caddaynaya adiga jaarkaagu maxay leeyihiin. Adigoo guul gaadhay haddana cidiba waxba ku weydiinan, cidibana aanay kaa cabanaynin, guushaasi guul maaha. Guushaasi waxa weeyaan waa mid dib lagugu celinayo. Waar Somaliland maanta fagaaraha adduunka, shirkani waa shirka afraad intaan baadhayay ee aan baadhitaan ku sameynayay ee ugu weyn ee adduunka oo dhan ka dhaca. Shirka afraad ee adduunka ka dhaca ee ugu weyn inaad ka qayb gasho oo weliba hadal jeedintaada aad ka qaadato ood halkaasi ka hadasho, dee wax dhayldhayla maaha. Marka reer Somaliland ow, horta waxaa ogaataan maanta arrintaasi mid aad iyo aad u weyn oo guula inay noo tahay. Haddaanu soo noqdo haddaba golaheennan, xalay toole waxaa laigu yiri madaxweyne Cabdiraxmaan ma dhex fadhiisanayaa madaxda mise meel gooniyaa la fadhiisinaya? Horta markii ugu horreysay maanta arkay idinkaa isa wada xasuustay. Dadkii shalay toole i weydiinayay su-aashaasi ee halkan igu weydiinayay madashan aan fadhino ayaan soo xasuustay. Ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro meesha idinku haddaad moodaysaan inuu Cabdiraxmaan fadhiyo, Cabdiraxmaan muu fadhiyin. 7-da milyan iyo dheeraadka reer Somaliland baa fadhiyey halkaasi. Anaa idiin sheegaya haddaba maante Cabdiraxmaan Ciro haddii keligii la casuumayo isagoo wadaniya la casuumi lahaa, haddii la casuumayo isagoo gurigiisa iska joogaa la casuumi lahaa, haddii la casuumayo waxaa la casuumi lahaa isagoo meelaha iska fadhiya. Ee horta shaarka wuxuu xidhan yahay waa shaarka Somaliland. Somaliland baana maanta la qaabilay Cabdiraxmaan Ciro, maalin la qaabilay maaha. Qofka aaminsan Cabdiraxmaan Ciro amba xisbiga Wadani inuu halkaa tegayow, anigu habeen maa jirin baa kuley. Markaa horta xalay toolana waa rag baa horta ninkii odayga ahaayee Arabsiya, Arabsiya ma hayo, Arabsiya miis baa biyi.
Haa, waa runta, waa runta, Arabsiyo xalay.
Ballan baa noo taalay xalayo, waa kii guuri Cabdiraxmaan hadduu fadhiisan waaye ka warranay muus baa biyi waryaaye.
Xalay wuu diiday Arabsiyo, wuxuu yidhi sida Jubbaland iyo la midna.
Caabiyo waa ku salaamaya.
Wareedhe.
Hoostaan ka arka adigana. Maasha Allah.
Wareedhe. Baronow.
Hee.
Horta waan salaad baan tukanayay. Horta waxaan idiin sheegayaa idinka laftigeenu Adiga laftigaagu waxaad moodaa inaad waxaad tiraahdaa anugu qof muwaadina uun baanahay, laakiin waxaad u eg tahay adiga laftigaagu inaad xusbiyahan aad ka soo jeedo.
Arabsiya mee horta dee, maasha Allah. Wallahi xisbi taageersanayn.
Xalay horta doodii Ikaadi, xalay doodaynu isku haysanay waxay ahayd maqaamka aynu ku fadhinaa, stateku muxuu yahay? Eegada state Kelmaddaa statekaynu xalay isku haysan.
Maya, markii maanu igu odhan xaggee la fadhiisinaya madaxweynaha, su-aashaa maan la weydiin.
Anigu horta kelmaddaa ma hubo inuu Weydiiyey.
Yusarow. Yusarow, adigii dhegeysinaya, adigii caabibe, su-aashaasi tii la weydiiyey maan ahayn xalay tole?
Haa.
Eeg horta xalay Eeg xalay.
Waad markaad Eedo.
Dee, markaad
Anigu horta kelmaddaa ma xasuusin, laakiin kolley waxaanu aada uga doodnay.
Aniga su-aashaa waa la weydiiyey, haa ama maya?
Eeg, anigu horta wallaahi anigu kelmaddaa su-aashaa horta garan maayo.
Waa
Anigu January, maasha Allah, iyo January oo ahayd 2024.
Ku siiyey anigu waa biloobiyada hadda su'aal ma weydiin, idin weydiinaa dagaal
Hablaha reer
Targetku naga leex.
Waa runtii Sultaan Hudow, ilmo Subeer horta maxaa
Goor soo qolka soo laabanaya.
Vitamin C.
Aaminsan yahay nimankaas inay yihiin niman goonimo u dagaalamaya.
Ya oo rabay qaato.
Ma ciyaaro, iska dhaafin. Xataa soo laabanaya insha Allah. Aslan live caawa le ama soo gala bil camal.
Maxamuud Saleebaankii majeerteenkii ilmaha kaa dhalay sida qolyadu.
Sameeya waxaan tuurayaa buul beergeer iyo Haybe.
Haa, labadooda soo kala baxaan.
Tuur iyo tuur, waxaan leeyahay qosolka.
Meesha iska qaada maaha moogta.
Iyo Marxaan baa la socdaa.
Waa soo wada dhig, waxaa loo socdaa nimanka la yidhaahdo Dhulbahanti baa loo socdaa.
Oo anagu waan ka daalnay qabyaaladan. Wixii qabyaalad ku dhawaaqa meesha ka soo hadlay fadhiistaa macal koofiyadda macal xildhibaan wuxuu noqdaa ha dooneed salaadiin ha noqdaan, hala wado, ha lagu guro saaxigaa la keenaya naadir waa la bogsanaya. Maxaa bogsiiye baa lagu leeyahay qofka dariiqa kusoo rida waa Madheera. Madheera loo wada tixi, Madheera ha lasii, waxaan odhan lahaa baa lasii dhiso, cidhiidhi bay noqonde, ha la dhiso, ha la weynaysiiyo. Wallahi saasaynu ku nabadgelaynaa dee, haddii kale hebel hebel iyo sidii ciyaalkan waan sheeg sheeganayna.
xataa inaad xataa macaarad Xataa macaarad maanu noqon, xataa waa madaxweynaha keliya dadka siilkooda caayay. Waxa weeyaan macaaradnimo maayar dhan bay qarax ku sheegeen, maayar dhan ayay yidhaahdeen lamaba dhalina xaaraam, oo markii dambena la yidhi qofku wuu waalan yahay. Muuse intuu u tegay Faysal Cali Waraabin alla hooyadaa ku yaal ku yidhi. Macaaradnimo halkiina dhaqanka idiga xumini ma jirto. Buurta koroo ragga laayad ee iska celiya wax haddaad wax aragtaan. Laakiin
Eeg, Muuse aanu eeg, halkaa waan kaa qabanaya inaadan
Isma dhaaftaan labadii wallahi.
Muuse ka daa, Muuse ka daa. Muuse meel fiican buu keenay, meel fiican buu keenay.
Oo dee Muuse Bixi baa la caayey, Sare Halgan baa la caayey, Amine Weris baa la caayey.
Muuse ka daa. Muuse ma caytamo.
Ku lahayn runtaa marka la sheego walaal, eeg inaad isla saxnaataan maaha dhammaantiin. Isla yaabaan labadii reer baan odhan lahaa oo qadiyadda usoo jeesta hay sacaayeen labadii.
Waa sidaa, adiguna isdeji inaadaro.
Annagu maanta maxaafid baan hoynayna la caayo, xaq hana caayaan macaaradku, laakiin wixii dastuurka ka baxsan hala joojiyo. Maceeba dowlad bilaa macaaradi dowlad noqon maysaanaa kuleh wax ka sheeg dhaliil.
Qaran midaysay muxaafid baynu wixii shalay dhinacayo wixii kaleba inaga madaxweyne waa ummadda, muxaafid baad u tahay, madaxweynaad u tahay, wixii tegey dib aa ugu noqon.
May taa Maya, anigu waxaan taaganahay Aan dameeraan fuushanaya dhuusadiisa waxba igama tirto.
Timaadada ka hadal. Soconaynaa.
Anigu macaaradnimo.
Mucaaradku soo muxaafidku soo kii hurdo dheer seexan jiray, maxaa idin soo jeediyey ilmaadeerayaal? Dee saaxadda u baneeya.
Maya, maya, seexasho waa
Mucaaradka muxaafidka mucaaradka u baneeya, saaxaddii baa nagu cidhiidhideena, waa sidee xaalku?
May waan Ogolahay wallaahi alcadiim umiyo dad ilmaadeera maninoo taro hablaa.
Inadeerahay baasha haddaad daacad qaranay, hadday daacad kaa tahay, eeg qaranay, haddaad daacad u hadlayso walaalo, 7 sannadood baa wax walba lagu hadlayay Liibaan Axmed.
Laguma hadlayn.
Liibaan.
Annagu xuduudka maanu dhaafin marnaba.
Naa eegin adeer, dadkii lagu lahaa waa gaalo, waa ehlunaar, dadkii lagu lahaa nigis bay ku maraan iyo kiishiliyey ahaayeen.
De walaal, soodkii intaad midyaha soo fadhiisateen aad lahaydeen sixirka ab iyo insi baan u leenahay uunsi ha loo shido.
Waxaa iska iloowa, waxaan kuri soo rag waaweyn waxaa magacaayeen dumarka.
Oo anigu mid baan kuu sheegaya, haddii ay wax noqotana Iyaga oo Subeer Awala oo naagta la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maxay geenyada ku qoratay, Suldaan Xasan bay lahayd, AIDS buu qabaa, waa khaniis.
Iminka soo lama ogolaan intaas 7dii sano soo cayda lama ogolayn.
Ay dhegeyso, macaaradkiini xataa salaadiintiinaad caayisiinaad lahaydeen way qaataan oo cudur bay qabaan, ma fahmaysaa? Anigu suldaan maan caayin, mana caayi doono. Waxaad ku hadlaysaan maantana noloshayda kumaan hadlin. Talabaad, annaga rag baa hadli jiray, naagami hadli jirin. Meesha mablaa rag baa keenay naamanku rag waa gurya.
Dee naago badan oo hadlayna way jiraan, imika waxa haynagu qodqodinay.
Oo bilaahi oo tallahi uu yahay inaanay
Imika iska seexda idinkoo 7da sannadood.
Maya, anaga waxaan leenahay bilis baanu nahay, bilisna isku danqataaye. Naagahan waa ceeb walaa, miidiyaha laga joojiyo rag miya?
Nabi xag ku saliya.
Alayhi salaatu.
Eeg dee annaga eeg, haddaa isqabsataan dhexdhexaadka dadka dee magalaas dhexdhexaadkaaba dee la weydiiyaa wax. Daanana media
Horta adigu ma habar jeclaa tahay in adeero aan kula kaftamee?
Haa, habar jeclaa inaan qaali weliba reer Kulmiye.
Weligeyba Garxajis baan ku haystay, ma garanaysa, xataa markaad macaaradka ahayd.
Baleeg halkii baad ka bilaabaysaa, waa adigii adaa bilaabayaba inaad Adigii baa bilaabaya.
May, wallaahi may, inankan baan sheegaya.
Anigu waxaaba la yaabsanaya reerkii 7da sano xiiqsanaabaa weli hadlaya. War ilma adeerayaal, iska dhaafo waxoo.
Xukuumaddii intii ugu badnaydna awalow idinka haystay, maxay?
De waxba hasha wada qaataba, laakiin mucaaradad noo daaya, hanagu qabsanina.
Idiga yaabnay oo intiini ka yaabnay qayladii.
Aar iska qaato oo eeg, iska qaato oo laakiin noo daaya mucaaradada dee oo muxaafidnimada la qabsada.
Annaga waxba nama siin dhalay, annaga waxba namidaan siin.
Imaka waa ina ilaalinayaa.
Haye, maya hal.
Annaga qarnimada annagu ilaalinaa walaale. Eeg, annaga qarnimada ilaalinaa. Habar jecla waxba maydaan siin. Annagu habar awliya Garxaaj dhibaato baa ku dhex qabnaa.
Waxba lama siin Garxajisna, waxba lama siin cid kalena, waxba lama siin.
Wallaahi dhibaato baa labadii dhibaato baa ku dhex qabnaa inaan faa'iido
Dadkii ka codeeya buu qabno.
Habar jecla Garxaaj habar awliya habar awliya Haddaan habar jeclanahay kowdhe inaadayaal waxa weeyaan qaranka inay wada ilaashanaa qurux badan, inaynu qabiilka iyo waxana iska daynaa qurux badan.
Anaga toljecle waxa la siiyey, nin baa la siiyey.
Haba qaran iyo qabiil isma galaba totalis kowdhe.
Badbaado qaranow.
Haddaad qabiil doonaysaan dee naga laabaada meesha.
Badbaado, waryahay, listen to me. Ninkan ayay ka qaba dee bahalka laga qabtay waxa weeyaan raggii Bakistaanka laga qabtaan u malaynaya kan iga qabo
Badbaado.
Waa cay iska daa, ku daa, nin weyn baa tee ina taxayna
Iga celi, iga baloog intaan kula joogo.
May yaanu soo fuulin be, yaanu soo fuulin.
Dee iga baloog.
Waxaan ku idhi eeg
Horan waan sii seexanayaaye, mucaaradkiiba marday muxaafidkiiba qaylinayaan meesha waxba igama banaansan.
Qaranay, aniga waxa laygu ma garanaysaa?
Ku nafisaysaa oo loo baahan yahay ku
Qaranay, aniga waxa laygu yidhi ma garanaysaa? Waxa laygu yidhi ma garanaysaa?
Waa walaa dee Ilaahay baan kuu dhaariyay
Toljecla toljecla madax laga dhigay. Toljecla ani ma u siiyaa, ma shaqaduu i siiyaa?
May.
Shaqa biilku iga bixiyaa?
May.
Muxuu siiyaa?
Waxba.
Siyade haddana kuma faana anagu intaasoo sannadood baan sugayay ma odhanayo. Eeg hadda Toljeclaan waa nahay, yaa xildhibaankayga waa tima jilic, haddana maan ku faanayaa oo maan odhanayaa waxaan waa meey weeyaan.
Absolutely. Maasha Allah. Maasha Allah.
Dee haddaba inagii naga badnaa dee naga daaya, dee waa nagu wareerinaay.
Wallahi so wallahi
Adigii baa bilaabaya inaad ere markaa qofka kale muxuu samaynaya?
Inaad horta se magicii Ilaahay maaha. Waxaan ahay maalintii xusbiga Wadani dumarkii aas-aasay, afar dumaraanu ahayn, gabadhiisaan ugu shan ahayd, ma fahantay? Saddex waaba dhinteenba, saddex islaamood, ma fahantay? Anigii marwadiisi baa kasii nool, Ilahay iska kaayadiistee. Ragga dhisayna dhowr iyo 40 nin bay ahaayeen, ma fahmaysaa? Dhowr iyo 40kii waxaa ka nool waxaan waxba ahayn musqaara daratiya dee kii qabay iyo in lamida, ma fahmaysaa? Marka cid allaaliya maanta ciduu noo yaqaanaa iyo dadkoo naga yaqaanaa ma jirto, laakiin waa maxay? Waa xusbigaan usoo dhintay aan kusoo tabcay, ma fahantay? Saasaa maxaafidnimo ugu ahaa aan u difaacayay, ma garanaysaa? Maantana si aan ku farxay Si aan ku farxay aan jeclaystay buu sameeyey.
Xilligii lagu magacaabay haddaad xisbiga soo dhistay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awaloo naga codeeyey buu ii wada siiyey. I like it, waa happy baan ku ahay, waa tolkay.
Oo tijaartii awal oo dhanay ayay u codeeyeen, aan kuu sheegay.
Dee Dee waxa u codeeyeen Muuse.
Ayay u codeeyeen. Way de waa khaldan tahay hadda.
Ama hiyo codeeyeen.
Tijaartii awal oo dhan waxay u codeeyeen Ciray u codeeyeen.
Badanaa Muuse u codeeyeen, annaga intii odayga.
May, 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 no, no way, no way. Ciray u codeeyeen. Meesha isbeddel kale waa wada dhalinyaro, waa la wada garanaya. Tijaartii ugu waaweynaa macal suldaankoogii baa ayaa Ciro u codeeyey. Eeg hadda. Marka isbedelkaaba la rabaa. Adiguna afar xabadood oo meelaha ku meeraysanaya inaad madaxa u salaaxdo.
Anigu Suldaan keenay baan ogolay.
Maanta eeg, waxaad tahay qaranay, waxaad tahay muxaafid baad tahay, soo ma? Inaad iska dhegaysato dadkan madaxa u salaaxdo, may sidaasaanu nahay, saasaanu shaqaynaynaa, waa inaad aqbashaa.
Dhaliil iyo waxay doonto noqdo, way ku dhaliilayaan. Adigu inaad iska ahaatoon maaha mucaaridkii hore.
Waxaan salaamayaa.
Muxaafid baa tahay maanta. Waa lagaa qaadanaa. Marka mucaarid baa tahay, muxaafid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Mucaarid baa tahay. Waa aniga kule inaad horta fikradaydu may fiican tahay mise ma fiicna in la maxkamadda laysmarayaba haddii qabiil laysku keeno, qabiil laga sheegaba.
Walaal, waad mahadsan tahay.
Maxkamadda oo liinta la wada cabo.
Maya, horta dhegeyso, nin fiican baa tahay, tobinkaagu wuu wanaagsan yahay, nin qalbi fiican baa tahay.
Su'aal baan weydiinaya walaal.
Aniguna madaxweynahaygu maaha aniga keliya, waa qaranka Somaliland buu madaxweyne u yahay, ma fahantay? Laakiin waxaan leeyahay wixii qadiyad ah oo ina kala fogeynaya ha la daayo. Hadday macaarad noqotana, dowlad bilaa macaarad shaah bilaa sokora weeyaan. Anaaba raba ina macaarad noqdaan, laakiin dumarkan ay tamaya miidiyihii ka bixila baan leeyahay, dee ha laga saaro ee sandaladiina ceebeynaya, ma fahantay?
Waxaana waa iska dhammaanay adigu iyo haddaad la tirsato.
Inanka su'aal baan weydiinayaa walaale.
Ku soco.
Haye.
Inaan su'aal baan ku weydiinaya, inankaa tolmaa ku qoran tahay ow. Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, mucaaradada maxaa u taqaanin horta marka ugu horeysa? Shayga mucaaradada maxaa u taqaanin?
Mucaaridku waa waa Opposition dhawo waxa lagu mucaaridi karaa maxaad shaqada eeg maxaad mucaaridku waxa weeyaan shaqada waa inay eegaan siday u samaynayaan, halkay wax ku bixinayaan, magaalada may dhiseen, maxay sameeyeen, maxay usoo kordhiyeen, waa in laga eego, aan qabiil ahaan ahayn.
Maxaase wax lagu mucaaradi karaa?
Mucaaridnimada waa inuu qolo walba ay ahaato, wax walba ahaato.
Ma i dhegeyso, mar labaad baan kuugu celinaya. Mucaarad maxaa la yidhaahdaa? Maxaase lagu mucaaradaa? Waa laba qodob su-aasheedu, waa laba su-aalood.
Mucaarid waxaa la yidhahaa mucaarid qof kan maxkamadda madaxweynaha ahayna kuwa kala dee aan mucaarid. Mucaarid waxaa la yidhahaa
Mucaarad waxa la yidhaahdaa sugadaba
Walaahi noo sheeg adigu.
Kuwa looga kuwa isagu ayaad iga jawaabtay, kuwa balkarkiin waxaan ku weydiiyaa, maxaa lagu mucaaradaa haddaba?
Waxaa lagu mucaaradayaa, maxaan ku dhahaa, shaqadu ninku qabanayo waa shaqaale, muxuu waan kusoo khalad iyo haa
Hadduu qof wax qabto, eeg eeg, madaxweynuhu hadduu wax qabto oo systemkii qarnimada Somaliland uu wax ka khaldo ama dastuurkii sharciga ay dhigana wax ku khaldo, uu ku xadgudbo cid kale ama wax weeye qaranka ku xadgudbo ayaa lagu mucaaradaa. Taasaa mucaarad la yidhahdaa.
Waayahay, haa, qodobkaas waa qodobkaas waa
Hadduu wax wanaagsan wadana waxa weeye waa lagu waxa weeye waa lagu taageeraa, absolute.
Mucaarad maxaa la yidhaahdaa? Mucaaradka yaa la yidhaahdaa?
Mucaaradku waxa weeyaan mucaaradku waxa weeyaan
Su-aashii labaad taa waad si wacan baad uga jawaabtay.
Mucaarad waxa la yidhahdaa ninka qofka mucaaradka waxa weeye waa qofka xisbi ka tirsan hadda eeg.
Yeh, waad ku guulaysatay labadii su-aalood aan
Xisbiga kale ka soo jeeda de, xisbiga xukuumadda ka soo jeeda.
Sax.
Waa sax.
Kanaa ku guulaysatay labadii su'aalood aan weydiiyey.
Anigu imika shacab baan ahay, anigu imika dhegeyso Wala dhegeyso, war aniga dhegeyso, anigu imika shacab baan ahay. Muuse Biixi Cabdi waa taageeri jiray dee, waana u codeeyey weliba yeena kaahinba. Taa qalbi nuure xabeebta le anigu waan garanay malaa ay garamayso, waa isku dhacnay.
War waan ku garanayaa ee ku soo qoranayaa inaad tahay saaq mideeye, waad ku fahmayaa, soco.
Qolkeeda wiiga soo Anigu ne wanaag istaaq waa ka shaqayn jiray, istaaq inaan mideeyo waa isku dayay, laakiin suurtoobi weyday.
Midba sidaada laakiin isma bedbedela, anigu halkayga baan joogaa.
Yaa.
Anigu isma bedbedelo, laakiin anigu hal meel baan joogaa, halkayga baan joogaa, adigu ogeyd, laakiin adigu 10 jeer
Anigu waxaan isku bedel, eeg, anigu waxaan isku bedelaya Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne, hadduu wax wanaagsan keeno waa ku taageeraya. Hadda eeg, hadduu qadiyadii jiritaanka ka hadlo waan taageer. Anigu muwaadin baan ahay, muwaadin shacab baan ahay.
Okay, su-aalahan weydiiye waa ka jawaabtay, adaa weliba ka jawaabay. Waayahay. Haddaba dadkan su-aasha mar labaad baan haddaba su-aalo kale idin weydiinaya. Su-aalo kale idin weydiinaya waxa weeye, dadka maanta qaylinaya ee maanta Muuse aan afkaba saaray ee xaafadiisa ee qaylinaya, lamba kow horta ma xusbi bay haystaan? Inankaa tujaadlaya baan hadalka weliba weydiinayaa, ma xusbi baa? Maxayse dhacay ay mucaaradayaan oo ninkanu qalday? Ilan meeshiiba isagaan weli qabsan bay qayliyeen. Muxuu qalday mucaaradeen? Mase xusbi baa? Waa su-aasha laba jeer haddana kusoo noqotay isla dadka dhexdiisa.
Anaa kaaga jawaab jawaabta anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya.
Inankaasaan jeclaa, maya, weliba waxaan jeclaa inankaa meesha inankaasaan jeclaa lahaa dadka daaya ha hadleen.
Anaa
Maya, eeg, inanka qodob baan mawduuc baan qolka baan sii dhaafayay, laakiin waxaan usoo qabsaday inankaas hadalku lahaa daaya ha mucaarad ha noqdeen, ha sameeyeen, ha yeelan hadalkii
Naadir, horta ma joogin.
Adigu ma xisbigaa ka tirsaneed?
inankaasaa soo jirto.
Adiga Qalbi Nuuraha, adiga su-aashaas kugu soo noqonaysaa.
Maya, adigu aniga inankan aan dhegeyso.
Adigu ma xisbigaa ka tirsaneed?
Ma imtixaan baad noqonaysaa horta?
Dee qolkaa su'aal lagama dhiiban karo, waad ma ogolid soo maaha?
Su-aashu waa muhiim, inanta ka dhagaysta. Qofkii u socotana ha weydiisa inaad inanka qolka ku sharaf.
Hay, hay, wad.
Tolmaanow, in adeer adaan su-aasha hore, labadii hore waad garan weyday, labada hore laftooda adaan ku weydiiyey, maadaama xagga hoose kaa dhageystay, maadaama dinantaa wada doodaysan, maadaama doodahaagii macnaha inaad siyaasadii balansigeeda wax badan oo kaa qalday inaan halkaa ka arkay, waan doonayaa inaan waxna ku iftiimiyo, waxna aad ii iftiimiso sida saxda ah. Marka su-aashan ku weydiiyey lamba wan koowaad waxay ahayd labadii hore, haddana labadii waan kugu soo celiyey mar labaad.
Naagtani waxay ku leedahay, waxay ku leedahay haddeen reerka iyagu annaga waxba ma macaaradayo, waxaan dhiladooyinkan meesha caawa isugu yimi maxay ahayn adeer?
Ninkaas
Warde kani
Dhila iyo dhila iyo dhila baad khaniis waana dhinaca aniga.
Cabdirasaaq Dhilooyinka
Hooyada
Cabdirasaaq dee adigu Cabdirasaaq
War
Orod orod Habar jeclana ma
dhexa baad tahay, hadal si dhexa dood.
Waa ninka
taqaanid.
Naag kastoo qaysha intay noo soo
Bagastaani ii ka soo qabo reer Bagastaani.
Annagu macaarid ma nihin, hooyadaana ma nihine, reerkiinii xaaraanta ku joogay waddanka
War dhila ku dhashay.
Xaaraan baa adiga khaniis iyo khaniis.
Dhila iyo ninba waan
War kani xishoon leh badbaado qaran.
Xaaraan iyo khaniis baad
Meesha
Orod Bagastaani
ku yaal khaniis kartid aniga.
Khaniisyo.
Iya meesha
Ee dhegeyso.
Iyagoo duu Bagastaani wasayaa markaasay hadlaya.
Dhegeyso markaa
Bagastaan baa wastaa khaniisiinta.
Ana waa dejinaa
Inaad anaguna ka daayo.
Noo soo saari maysid mar walba adigu.
Inaadeer wax naga daa wax ku daafadahe. Inaadeer dhegeyso, waxa weeye inaan kaa toolmaan waxaan ku weydiin waa waxa noocaasa, dadka noocaasa doonayna inaan wax fahansiino. Waxa weeye inaadeer sida saxda ah su-aashaydii waa mar labaad bay soo laabatay. Dadkan inaadeer qayliyeeya ee sida saxda ah le anagu reer hebelah, inaadeer ma xisbi bay leeyihiin? Maxay se mucaaradayaan madaxweynaha maanta wadanka qabsaday maalintii aan looguba dhawaaqin, laakiin uu helay aan weli la dhaarin ayay mucaaradada bilaabeen? Maxay mucaaradeene arkeen? Maxay ka dideen? See xisbigay bay ahaayeen oy ka dagaalameen? Bal ii sheeg labadaana haba la daayo.
Horta dee okay, mucaarad waxaa la noqdaa 3da bilood ee ugu horeeya iyo maaragtay aduu sanadba hadday noqoto iyad wax markaad wax aragto, ilaan qofkii markuu wax sameynayo, shaqadii uu bilaabayo weli aanu bilaabin ood mucaarado maaha mucaaradkaas.
Weli maad fahmin inantu.
Wa
Weli maad fahmin. Ugu celi.
Maxaa jira?
Ugu celi su-aasha.
Eeg walaalo, waxaa aan ku kala khafiifiyaba, xabad xabad baan kugu sheego. Waxaa fiican dadkeena inaynu wax isla fahanno. Inuu buuqo maaha, inuu dadkan aan laga inaad haddaad saaxiibtay dooda caadiya dadka wax xanuunsanayo qaylaya cayeen meel iska Qodobka aan ku waan ku arkay inaad qurba joog tahay.
Horta mid baan ii sheegay, hadalku malaha uu igu yaryahay.
Eeg may waan arkay.
Nuura ina kugu
Tolmaano.
40 sannadood baan ka
Walaalo, waan ku arkay inaad qurba joog tahay.
Iska daa.
Yes, eeg walaalo, haddaba Bal eeg walaalo, eeg, waan ku arkay, maad fahansanid.
Ninka qol kale rifayna.
Haa, waan ku daayay walaal, ma fahamsanid wixii waxa weeye. Eeg walaalo, meeshan dastuur baynu dejisanay, Somaliland haddaynu nahay nidaam baynu dejisanay, sharci baynu dejisanay. Sharcigan in la jiidhaano waa ceeb, sharcigeena tuurta ku qaadanaana waa qalad. Waxa weeye ninkan Cabdiraxmaan shalay aniga dadka doortay baan ka mid ahay, welina taageersan. Ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan ku soco.
Horta ma lay maqlaa?
Haa, ku soco.
Dadka doortay baan ahay. Berri hadduu wax khaldo, intaa in leeg hadduu khaldo, qofka koowaad ee mucaaradadu la soo fadhiista, anigoo weliba naag habar jeclo oo xusbiya leh, ayaan halkaa ula soo fadhiisanaya si caad oo dhiib waryaa.
Wallahi amba Absolute.
Ha, wixii aad qalatay, waxa waad qalatay naga qaban leeya. Haddii uu wanaajiyana waa ugu hambalyaynaya oo uga mahad celinaya, sida taa maanta iyo kuwa badan oo aan haddeer shuxuurahooda arkaba. Inaadeer adduunkuna ma aha inu iska soconno sida daadkii xaabale u dareerno. Dowladda innagaa dhisanay, Somaliland baa la yidhaahdaa. Haddaynaan sharciga uga dambaynin, waa dahabkeena banaanka loogama seexdeen.